In anigu wareegga labaad aan ka tanaasulay, aanan geli doonin. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay isbeddel, waxay u baahan tahay horumar. Saas daraaddeed waxaan aada u jeclaan lahaa in isbeddelka loo hiiliyo, in horumarka loo hiiliyo, in Soomaaliya dariiq cusub ay qaadato ayaan aada u jeclaan lahaa.